Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee laba jeer la doorto. Kow, fahamkiisa dawliga ah. Xasan Sheekh waxaa loo arkaa ninka ugu dowlad yaqaansan madaxdii dalka soo martay burburkii kadib. Haddii la soo qaato saddexdii dowladood ee ugu dambaysay, wuxuu Xasan Sheekh haystaa rikoor ka wanaagsan madaxda kale. Hay-adaha dawliga ah ee uu Xasan dib u soo nooleeyey, safaaradaha uu dib u furay, sharciga uu u sameeyey shaqaalaha rayidka ah, hannaanka maaliyadeed ee uu abuuray, miisaaniyadda uu dalka u sameeyey, dhismaha maamul goboleedyada, ururada caalamiga ah ee uu Soomaaliya dib ugu celiyey iyo qaynuunka uu u jeexay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa Xasan Sheekh uga markhaati furtay inuu haysto wax aanay haysan madaxdii kale ee la tijaabiyey. Dowladdii ka horraysay waa samayn weysay arrimahan, middii ka dambaysana wax badan kuma biirin. Arrintan waxaa loo sababeeyey inuu leeyahay faham dawli ah oo ka xoog badan madaxdii kale ee dalka soo martay burburkii kadib. Marxaladda ay maanta Soomaaliya joogto, inuu qofku leeyahay faham dawli ah oo xooggan waxay kab u tahay dowladnimada. Qof uu liito fahamkiisa dowladnimada casriga ah horay uma jiidi karo Soomaaliya, ayay ku doodayaan xildhibaanadu. Labo, luuqadda diblomaasiyadda. Xasan Sheekh sababta uu u dhisay xiriir caalami ah oo ballaaran oo uu safaarado badan dib ugu furay, sidoo kalena uu ugu guulaystay inuu reer galbeedka ku qanciyo inay Xalane soo degaan, waxaa loo arkaa luuqaddiisa diblomaasiyadda oo sarraysa. Soomaaliya waa dal sabool ah oo u baahan gacan caalami ah. Haddii aanay helin hogaamiye fahamsan luuqadda diblomaasiyadda oo soo jiidan kara caalamkana, waa adag tahay inay gaarto halka ay ku taamayso. Dadka Soomaalidu badi dood kama qabaan inuu Xasan Sheikh luuqadda iyo fahamka diblomaasiyadda kaga wacan yahay madaxdii kale ee dalka soo martay. Saddex, kooxda la joogta. Madaxda qaar waxaa lagu eedeynayaa in iyagu aqoontooda dowladnimadu liidato, in dhinaca kale aanay haysan dad xirfadoodu gaarsiisan tahay inay dhisaan Soomaaliya cusub oo isku dheelitiran oo duniduna ay fahmi karto inay waxaanay dowladnimadii la yaqaanay waafaqsan yihiin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh, marka laga tago miisaankiisa shakhsiga ah, aqoonta dowladeed ee lagu tuhmaayo iyo diiwaankiisa wanaagsan, waxaa dhinaca kale hareer taagan siyaasiyiin loo yaqaano inay leeyihiin aqoon ku filan in dalkan loo dhiso hannaan dowladeed oo casri ah. Madaxda qaar iyaga iyo xubnaha la jooga oo aan aqoon iyo faham dowladeed midna lagu tuhmaynin ayaa sababaya in laga kala cararo si aan dalka iyo dowladnimada loola degin. Arrimahan oo marka la soo aruuriyo isugu imaanaya dowlad yaqaannimo ayaa Xasan Sheekh ka dhigaya ninka haysta fursadda ugu wanaagsan ee madaxweyne hore dib loogu dooran karo mar labaad. Waana dood culus in xildhibaanadu ay dadka qaar shaki gelinayaan fahamkooda dawliga ah iyo inay dhisi karaan Soomaaliya la falgeli kartaa loolanka ka socda adduunka. Maxay kula taha adiga?